Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhayo. Waa 13-ka bisha labaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn ciidamadii xalayta lagu gooyey halkaas iyo xerada Xalane ayaa gebi ahaanba laga qaaday kadib markii ay xaaladdu faraha ay ka baxday. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday ciidamo dheeriya, halka fariin culusna ay ka timi hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan isla xerada Xalane. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, waxyaabo fara badan oo idinka qarsoona inaan idinka dabageeyo ayaan doonayaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada sirdoonka ama laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya ayaa ka hadlay xadhiggii lagu qabtay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta musharax madaxweyne Naasir Cige. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Naasir Cige maxaa lagu haystaa? Yaa dacweeyey? Informationkiisase yaa ka dhigay garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, asxaabta qiimaha badanow. Waxaan rabaa inaan xogihii u dambeeyey aan si toosa idinka dabageeyo. Waa laba xog oo aad iyo aad u muhiima: dhacdadii ka dhacday xalayto xeendaabka xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba musharax madaxweyne Naasir Cige oo ku jira gacanta laamaha ammaanka ama sirdoonka ee dowladda dalka Kenya. Aynu ku horeyna haddaba xogta Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho. Xalayto waxaad ka warhayseen in gebi ahaanba xeendaabka xerada Xalane ciidamo la duldhigay, cidna aysan geli karin, cidina aysan ka soo bixi karin, taas oo macnaheedu ay ahayd in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay halkaas xabsi guri ay ku ahaadaan. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase soo kordhay? Laba xog oo muhiima ayaan arrintaas laftigeeda idinka wadaa. Qodobka koowaad oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday ciidamo dheeriya in loo keeno si amnigooda loo sugo, maadaama la kala shakiyey, xalayna ay wax weyni u baxday. Isla dhinaca kalena hay-adaha beesha caalamka ama safiirada beesha caalamka ee ku sugan halkaas ayaa iyaguna fariin adag u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dalbaday ciidamo dheeriya. Xagga uu degan yahay ama qaybta uu degan yahay Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu arkayay ciidamo dheeriya, kuwaas oo weliba ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Sida halkan idinka muuqataba, ciidamo dheeriya, ilaalo dheeriya ayaa la keenay, halka madaxweynaha Puntland isaguna sidaas oo kale uu u dalbaday in ciidamo dheeriya loo keeno, maadaama la diiday in ciidamo kale oo Soomaali ah ama ka imaan lahaa halkaas iyo Puntland laga hor istaagay. Isla beesha caalamka ama safiirada ku sugan xerada Xalane ayaa dalbay in ciidamo dheeriya oo weliba ka tirsan Midowda Afrika, aan ahayn xataa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa la soo dhoobay xeendaabka xerada Xalane, taas oo macnaheedu ay tahay in labada madaxweyne amnigoodu uu seef yahay, welibana ay gacanta ay ku hayaan safiirada ama hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Haddaba arrintu marka ay maraso halkaas, Xasan, Deni iyo Madoobe si toosa ayaa loo kala shakiyey. Awal tuhun ayaa la qabay, laakiin haddeerto ayay u caddaatay kadib markii xalayto meel kasta ciidamo laga soo dhigay, welibana la diiday in loo galo iyo weliba in si toosa looga soo baxo. Arrintan ayaa sii laalasa tuhunkii.
Iyo wadahadalkii la doonayey halka shirka lagu qabanayo. Xasan waxa uu doonayay inuu Villa Soomaaliya uu ku qabto, laakiinse arintii dhacday xalayto ayaa sii kala kicisay, welibana sii kala fogeysay. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ciidamadii ay xalay geysay halkaas ka wada qaaday maanta. Haddaba maxay tahay sababta ay halkaas uga qaaday? Waa fariin uga timi hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan halkaas iyo xerada Xalane. Macnaha safiirada ama beesha caalamka ama ajaanibta degan xerada Xalane ayaa si toosa Xasan u soo wacay una sheegay in ciidamada meesha xerada xayndaabka Xalane gebi ahaanba laga wada qaado. Hal sikin kama soo wareegin, amarka lagu amray waa laga wada qaaday. Bal ka waran walaalkaana waad u xoog weyn tahay, nin ajaanib shisheeyana hadalkiisa iyo haddii uu wax yar uu ku farana isla markiina waad qaadanaysaa. Maxay tahay haddii aad hadal yar aad ku qaadasid ciidamada inaad xalayto aad geysid halkaas ciidamo? Maxay tahay yaad u xoog sheeganaysaa? Waa aabbo ka yariga celi oo ka weyn igu soo daa. Hadal yar oo la soo amray ayaa ciidamada gebi ahaanba looga qaaday. Isla dhinaca kalena, hay-adaha beesha caalamka ee weliba ku sugan xeendaabka xarada Xalane ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba iyo madaxda iyo inta la talisaba u sheegtay in uusan gogoshaas ama shirkaasi uusan fashilmin. Haddii uu fashilmo, cidda eedda qaadasa inuu isaga yahay ayaa si toosa oo cad oo badheedh ah loogu sheegay. Sababtoo ah haddii ciidamo lasoo dhooba halkan, haddii ciidamo la dhigay halkan, haddii mucaaradkii la diiday inay shiraan, inay is arkaan, inay wada fadhiistaan, inay danahooda ay ka tashadaan, maxaa ka muuqata halka? In shirka la fashilin doono. Qaybtani waa tii saddexaad. Laba dhacdo oo hore waan idinla wadaagay uu doonayay Xasan inuu ku fashiliyo, laakiin Ilaahay ayaa fashilin waayey. Waa dhacdadii saddexaad, iyadana Ilaahay ayaa fashilin waayey. Waxaa la doonayay xalayto in isku dhac uu halkaas uu ka dhasho, in Deni iyo Madoobe iyo ciidamadooda ay tallaabo military ay qaadaan, in xisbiyada samata bixinta mucaaradka marka laga hor celiyey ciidamada ay wataan iyo ciidamada NISA ee checkpointiga jooga in gacan laysa saaro, in xaaladdu ay faraha ka baxdo si uu shirkaasi uu u fashilmo. Haddaba maxay tahay sababta uu doonaya Xasan inuu shirkaas u fashiliyo? Aan idin fahansiiyo, welibana aan si toosa idinka dabageeyo. Sababta uu u doonayo waxa weeye, haddii mar la ishor fariisto, Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijyadii uu watay oo dhan, uu doonayay oo dhan waa ka kac weeye. Waa kow ayaa laga soo bilaabaya, waa laysla googo'ayaa. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedada ayaa ka gar yeelan doona. Waana sababta uu doonayo Xasan inaan shirkaasi uusan furmin. Haddaba maanta ayuu ka duulayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxa uuna aadayaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba xaaladdu weli way cakiran tahay, madaxa ayaana la iskula jiraa. Aynu usoo laabana haddaba xogteena labaad. Waxa ay ku saabsan tahay ninka halkan idinka muuqda, musharax madaxweyne Naasir Cige ayay ciidamada laamaha ammaanka ama sirdoonka dowladda dalka Kenya ka qabteen garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Haddaba ciidamada laamaha ammaanku way hadleen, waxa ayna sheegeen sababta Naasir Cige loo qabtay iyo weliba faldambiyeedyada loo haysto. Talow maxay yidhaahdeen? Ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada sirdoonka dowladda dalka Kenya ayaa sheegay in eedeysane Naasir Cige ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Jomo Kenyatta xilli uu la socday diyaaradda Kenya Airways, uuna ka soo kicitimay halkaas iyo dalka Australia. Waxayna sheegeen in Naasir Cige uu haysto laba jinsiyadood ama laba baasaboor, waa baasaboorka Soomaaliga iyo weliba baasaboorka dowladda dalka Australia. Ciidamada.
Laamaha ammaanka ama ciidamada sirdoonka dowladda dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen eedeysane Naasir Cige oo 37 jir ah, kaas oo weliba haystaa labo citizen oo dhalasho ah ama laba baasaboor, waa baasaboorka Soomaaliga iyo weliba baasaboorka dowladda dalka Australia. Naasir Cige ayaa la sheegay xilliga la qabanayay in uu la socday diyaaradda Kenya Airways, kana soo kici timay halkaas iyo dowladda dalka Australia, soona maray halkaas iyo caasimada South Africa ee Johannesburg. Ciidamada laamaha ammaanka ama sirdoonka dowladda dalka Kenya ayaa raaciyay intaas kuna daray in eedeysane 37 jirkan lagu magacaabo Naasir Cige loo haysto lacago qayruuxada oo uu lunsaday, waxayna sheegeen in informationkiisa ama warbixintiisa ay horeyto u hayeen, welibana dacwad ay ka taalay qaybta dambi baadhista ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Isku soo wada duuduub, musharax madaxweyne Naasir Cige ciidamada dambi baadhista ama hay-adda sirdoonka dowladda dalka Kenya gacantooda ayuu ku jiraa, waxayna sheegeen inay sameyn doonaan baadhitaano dheeriya. Waxaa lagu eedeynayaa, laguma haysto inuu laba baasaboor u wato, waayo qofku laba baasaboor waa loo ogol yahay caalamka, laakiin kiiska lagu haysto lagu soo oogay waa lacago fara badan oo sifo bilaa sharci darro ah ku soo galay ayaa lagu raad joogaa. Waxayna sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay sameynayaan, waxayna sii raaciyeen intaas inaysan waxba u dhaafineen marka ay dhammaystaan baadhitaankooda oo ay sameeyaan baadhitaanka, kadibna ay la wadaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacab weynaha dowladda dalka Kenya, maadaama hadeerto ay gacanta ay ku hayaan ciidamada sirdoonka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dacweysay ama cidda ka dhigtay faraha ama informationkiisa dhigtay ama lacagahan la sheegayo ee sifo bila sharci darro ah ku soo galay halka uu ka keenay iyo weliba sida uu u lunsaday, laakiin waxaa gacanta ku haya ciidamada sirdoonka dowladda dalka Kenya. Innaga laftigeennu intaas u dhaafi mayno, waxa aynu ka warsugi doonaa ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya. Waa tahay, dib inoo celiya. Xogo rasmiya oo hadda ka soo baxaya ayaa sheegaya in shirkii ama gogoshii loo madlanaa in ay wada yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta iyo maamul goboleedada oo dhinaca in dib loo dhigay, ilaa iyo haddana wax jadwala aan la soo dejin, marka laga reebo in la sheegay inay qaadan doonto muddo toddobaad kale ah inay dib u dhacdo arrintaas oo weliba sababtay ismarin waaga halka lagu qabanayo. Deni iyo Madoobe ayaa hadda ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay ka tanaasuleen oo aysan dooneyn inay Villa Soomaaliya ay gudaheeda ay galaan. Wixii dhacay xalay xerada af xeendaabka xerada Xalane wixii ka dhacay baa la ogaa. Bal ka waran adiga oo sacaboolaya haddii aad guriga ugu gasho ninaad ishayseen oo aad weliba cadow aad isku tihiin? Sababtoo ah Villa Soomaaliya waxaa ka mamnuuca ciidamo bodyguard baan geli karin, ciidamo kale ayaan geli karin, xataa agteeda lama soo istaagayo. Checkpointiga koowaad, ka labaad, ka saddexaad ayay ciidamadaada gaadiidkaaga dagaalka lagaaga reebaya, baabuurtaada bulletproofka un ayaa kusoo qaadaya, ku soo gelinaya madaxtooyada bas. Haddaba ninkii xalay wixii dhacay arkay maanta ma wuxuu aaminayaa isaga oo sacaboolaya oo abeed abeed leh inuu guriga ugu galo ninkii ay ishayeen ee weliba sida xun ay isu qabteen? Ugu dambeyn waxay sheegeen in filinkaas Villa Soomaaliya la iska ilaawo, in meesha keliya ay ku kalsoon yihiin xerada Xalane inay tahay, sababtoo ah xerada Xalane ciyaar ciyaar laguma weerari karo, ciyaar ciyaar laguma soo geli karo. Haddii lasoo weerarana runtii wixii ka dhacaya halkaas Ilaahay uun ayaa ogaan doona. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeedow, maxay idinla tahay? Dalka xaaladiisu halkaas ayuu marayaa maanta. Badbaado ayuu u baahan yahay. Meel xun iyo alambakha ayuu kasii degayaa. Niman siyaasiyiina, niman taajiriina, niman dadka xoolahoodii ka taajiray ayaa marba ku khamaaraya mustaqbalkeennii iyo weliba jiilkeenna dambe ee soo socdaba. Fikirkaagu walaal waa noo muhiim, commentiga hoosena nigula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan idin leeyahay jumca mubaarak, jumca mubaarak. Tan intayn ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.